Maamulaha cusub ee kastamka degmada Saylac ayaa xilkii kala wareegay maamulihii hore ee kastamkaasi ahaana isuduwihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Salal. Xil wareejintani oo ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Lowyacaddo ayaa waxay ka soo bilaabantay kastamka magaalada Saylac, halkaasi oo lagula kala wareegay documents, qalabyo xafiis iyo gaadiid bad iyo berriba iskugu jira oo ay leedahay wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac. Waxaana xil wareejintaasi goobjoog u ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Axmed Weyrax, maayirka degmada Saylac Sacad Daahir Cige, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee kastamiska Saylac iyo Lowyacaddo iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Xil wareejintani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maayirka degmada Saylac mudane Sacad Daahir Cige.
Waxaan ka Hadlayo oday muxuu ahaayey ama degmada deegaanka, dakhliga iyagu 100% buu intuu Faysal kor u kacay, aad iyo aad buu kor kacay. Sidaa darteed waxay noqotay waxqabadkii degmadeeduna inuu kor u kaco runtii. Oon deeqaa dakhliga aan helay ou Faysal soo saaray ee uu soo saaray dowladda, annagu tii aan ka helay 10%-gii oon awal aanan heli jirin intaa in leeg, inaan maanta helay tii aan heli jirin labanlaabkii. Taasna waxay annaga suurto gelisay inaan wax badan oo horumara degmada ka qabano runtii. Wax badan oo horumara degmada ka qabano ayay noo suurto gelisay. Waxqabadka uu nagala meysay, nagala meysnaa Faysal, aad iyo aad buu nagala meysnaa, waan ku ammaanaynaa runtii. Dadku Faysal waxaa kaloo u suurto geliyey in maamulka gobolka ama degmadu wada shaqayn wanaagsan ay ka dhaxayso.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulihii hore ee kastamka degmada Saylac mudane Cabdirasaaq Aadan Yuusuf, isaga oo ka sheekeeyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee muddadii uu joogay degmada Saylac.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo oo ku aan ugu mahadnaqayaa magacaabista uu magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf, oo ahaa shaqaalaha iyaga kastamka, nin shaqaala ah oo mutacallim oo wanaagsanna uu ahaa. Kaloo u mahadnaqayaa dowladda Jabuuti, dowladda Jabuuti oo isku duuban, madaxweyne ilaa iyo askari, oo si wanaagsan aniga ii soo dhaweeyey, aniga iyo ciidanka, ciidamada ila howlgala iyo shaqaalaha ila howlgala. Runtii 100% way fadhiyaan, taariikhda qori doonta maalintii aan imina sida ay xuduuddu ahayd, maantana sida ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Jabuuti uu madaxweynuhu ugu horeeyo uguna dambeeyo taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jabuuti. Aad baan ugu mahadnaqaya. Mustafa, maanta waxaan kugu wareejinaya, maalintii aniga saaxiibka igu wareejiyey waxaa laigu wareejiyey laba buug, maantana 19 buug baan kugu wareejinaya cashuur lagu qabto. Aniga laba buug baa laigu wareejiyey, maanta waxaan kugu wareejinaya 19 buug oo cashuur lagu qabto oo Lowyacaddo, Saylac, Lughaya iyo Xariira xilwareejintaadana kugu qoran. Mustafa, waxaan kugu wareejinayaa hal dhismo qurux badan baad dhista oo dhismaha kastamka Saylac adigaa ku suntanaa iyo muxuu ahaayey geedka weyn ee meesha ku yaalla. Waxaan kugu wareejinayaa xaydaankaagii oo kugu xidhan iyo gurigan qurux badan. Kana adaa dhisay, labadaa adaa dhisay. Anna maanta waxaan kugu wareejinayaa hool aad shirka ku qabsato, guri aad seexato, xafiisyo qurux badan iyo furniturkii oo yaalla oo dhammaystiran baan kugu wareejinaya. Mustafe, waxaan kugu wareejinayaa oo aad kaga tagtay iyadoo 600 oo baabuur ay meesha marto, maanta waxaan kugu wareejinaya iyadoo 200 baabuur marto. Shalay waxaan ugu yimi iyadoo 600 oo baabuur marto oo kastamka Saylac lagu cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa 200, 230 baabuur, wax ka badanina mana soo mari karaan. Ilaahay hadduu kuu soo mariyana waa nasiibka. Labadii sano u dambeeyena 230, 130, ee 230 ilaa 100, 260, wax ka badan may marin. Cashuur dhaafu kuma jiro, waa inta la cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa gaadiidkoo yaraaday oo aada u yaraaday, dabeecadda keentayna ay tahay Etoobiya oo xidhan, maxay haytooy, badeecadihii layma keenin. Maalintii layla dardaarmayey, wasiirku ila dardaarmayey, igulamuu dardaarmin dakhli un keen, laakiin wuxuu igula dardaarmay badeecadaha qaarkood wuxuu igula dardaarmay in dakhliga la adkeeyo. Markii dakhligii la adkeeyey, ninkii dadkii aad garanaysaa ee shaqadaynu isla garanaynaa Berberay u wareegtay. Waana wax laynoo hayo oo taariikhda inoogu qoran. Inta alaabay wareegtayna waxay noo taallaa xafiiska waaxda kastamada ee goob dhaatada inoogu jirtaa. Wareegga ay baabuurta wareegtayna waad garanaysaa. Tusaale saan haddaan kuu soo qaado, baabuurta badankeedu waxay ahayd baabuurta kabaha sida plastic sandalka 100% waxaan mari jirnay, kuwaasay u badnaayeen. Rooggii baa ku jira, Waxaasoo dhan way kaa wareegeen, electronic wuu kaa wareegay, meeshay mareen caanihii koostada la ohan jiray ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Mursal ha ahaade waa beri group la ohan jiray, sideeday u wareegtay. Markaa waxaa kuu soo haray dharkii yaraa degdeg ahaa iyo intii yaraa degdeg ahaa ee meelaha lagula carari jiray oo qura waa kuu soo haray. Intaana Ilaahay ha kugu asturo. Maamule, waxaan kugu wareejinayaa maanta wasaaraddii maaliyadda ee gobolka Sel oo sidaa qurux badan. Waxaan kugu wareejinayaa maamulkii gobolka oo haddaad arki jirtay maamul gobol. Anigu waxaan imi maalintii aan wasaaradda aan imi gobolka, nin kastaaba ha iska hadlo, saxaabaddu waxay doonto ha qorto, nin waliba wuxuu doono ha ahaado. Gobolka wixii isagoo ah gobol kala xidhan oo aan isu tallaabin oo waxyaalo badan ka xidhan yihiin, maanta waxaan kugu wareejinayaa, adiguna aad markhaati iga tahay, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, hadday tahay taliyaasha ciidamada, hadday tahay wasaaradaha dowladda, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay shacabka, maamul isku duuban oo cashuurta meel iska dhigay, wixii kale haynoo joogaan, cashuur wixii loo odhan jiray bartay oo meel iska dhigay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha cusub ee kastamka degmada Saylac, mudane Mustafe Axmed Dirre.
Kastoo muddo kooban oo 3 bilood iyo dheeraada aan ka shaqaynayay, haddana dadka deegaankani si wanaagsan ayay iila shaqeeyeen intii itaalkooda ahayd. Way ku ammaanan yihiin, waana ku faraxsanahay inaan mar labaad ku soo noqdo. Isbeddelka Faysal lagu bedelay ma aha in Faysal uu ahaa qof xun oo anigu aan ka wanaagsanahay, mana aha in Faysal uu wax xumaana sameeyey oo lagu bedelay. Isbeddelku wuxuu la mid yahay ka ciidamada qaranka laysku bedelo, wuxuu ka mid yahay ka saraakiisha laysku bedelo, wuxuu ka mid yahay ka qof kasta lagu bedelo. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey Sanaag, waxaan ka soo shaqeeyey Maroodi Jeex, waxaan ka soo shaqeeyey Berbera. Midna dee layguma geynayn, maxaan kula xun laygu geynayey marba meesha qofkii buuxin kara. Waxaa jooga saraakiil hore aanu soo wada shaqeynay. Haddii aan u soo noqdo halkan iyo markaan ka tegey, wax fara badan ayaan ka markhaati kacayaa inay u dhexeeyaan. Waxaan ka tegey kastamka oo aan lahayn dayr. Waxaan ka tegey wasaaradda maaliyadda oo aan laashash lahayn, ee laashash baray fado marba tidhaaha doontaa intay qof ka barido noo soo eg. Waxaan ka tegey halkanoo dunsan oo aan cidi ku jirin oo qasnad yari hoos taalo. Maantana waa fooqaa quruxda badan. Waxaa waxa lagu keenay, laguma keenin lacag Faysal sitay, laguma keenin lacag wasiirkii hore sitay. Waxa lagu keenay cashuurta qaranka ee la bixinayo. Waana ku ammaanayaa inay u garteen goobihii ku habboonaa inay wax kaga qabteen. Sidaa darteed waxaan jeclahay ama ganacsatada ka codsanayaa ama hay-adaha kale ka codsanaya, horta inaad xilka lay magacaabay iigu soo ducaysaan, si hagarla na aa ila shaqaysaan.
Ugu dambayntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda, mudane Maxamed Axmed Weyrax, isagoo halkaasina xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul. Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.